Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawa aan ku qaadaa dhigi doonno garoonka Camp Nou oo maanta sidii boqortooyadii oo kale loogu soo dhoweeyey Antoine Griezmann, halkaasi oo fursad ay ka heshay saxaafadda su'aalo aad u fara badan oo la weydiiyey. Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan weeraryaanka reer Brazil ee Everton oo baxsad u ah kooxda Manchester United, xilli aad ay u xiisaynayaan kooxaha Arsenal iyo sidoo kale AC Milan. Manchester City oo ku sii dhowaanaysa Daniel Alves, iyaga oo doonaya in ay ku helaan si xur ah beri oo ah maalinimo Isniin ah. Kooxda Juventus oo ku dhawaaqi doonta saxiixa laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, xilli tijaabada caafimaad uu ku mari doono magaalada Turin, iyo Harry Maguire oo isna isla beri la dhammaystiri doono sheekadiisa, xilli uu noqon doono difaaca ugu qaalisan dunida kubaddu cagta. Manchester United ayaana jebin doonta rikoorkii VVD. Qodobada iyo kuwo kale ayaad habeenku caawa barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn waxaynu ku hormaraynaa wararka xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Weeraryaanka reer Brazil ee Everton oo wacdaro ba'an ka dhigay tartankii Copa America ee lagu qabtay dalka Brazil ayaa wuxuu dalabaadyo kala duwan ka helayaa kooxaha Arsenal iyo AC Milan, si la mid a kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United. Everton ayaana sheegay in dalab miiska uu saaran yahay, balse uu magacaabi doonin kooxda doonaysa, waxaana uu leeyahay: "Wakhti xaadirka kan dalab ayaan hayaa, laakiin ma sheegi karo magaca kooxda, si la mid ah sida aan u ballanqaadi karin in aan Khamiista u sii ciyaari doono kooxdayda. Waan arki doonnaa wax weliba," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Everton oo ahaa mid bandhig banooni oo mucjiso wata ku soo bandhigay tartanka Copa America, islamarkaana kula guulaystay xulka qaranka Brazil. Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa doonaysa in kooxdeeda ay keento xiddiga xurta lagu heli karo ee Daniel Alves, kaasi oo gebi ahaanbaa ruqsad ka qaatay kooxda Paris Saint Germain si uu keedka ugu galo Kyle Walker. Difaaca reer Brazil ayaana dalbanaya mushaar gaaraya toddobaadkii 120,000 oo gani. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa doonaysa sidii ay ku heli lahayd Daniel Alves, kadib markii tababaraha lagu magacaabo Unai Emery uu weydiistay maamulka ugu sarreeya kooxda Gunners in loo keeno halyayga reer Brazil ee sida xurta ah lagu heli karo. Kabtanka kooxda Ajax Amsterdam ee Matthijs de Ligt ayaa beri oo Isniin ah wuxuu tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda Juventus, kadib markii kooxda Bianconeri iyo kooxda reer Holland ee Ajax Amsterdam ay ku heshiiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo euro. Waxaana xiddigani reer Holland uu u saxiixi doonaa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus heshiis uu kula joogayo 5 sano oo soo aadan. Geesta kale, kooxda Manchester United oo xilli ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn ku qaadatay tartamada qaaradda Yurub ayaa heshiis waxay kala gaadhay dhiggeeda Leicester City difaaca lagu magacaabo Harry Maguire, waxaana ay ku heshiiyeen in Manchester United ay bixiso adduun lacageed gaaraya 80 milyan, taasi oo ka dhigaysa Harry Maguire inuu noqdo difaaca ugu qaalisan dunida kubaddu cagta. Horey waxaa u haystay VVD oo sannaddii aynu ka soo tillaabnay ee 2018-kii 75 milyan ugu biiray kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Rikoorkaasina waxaa ka baabi'in doona Harry Maguire oo isla beri oo Isniin ah lagu wado inuu ka dego magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Manchester United oo soo maray xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday mid aan sidaasi u qurux badnayn. Dulduleelo badan ayaana ka jira xagga difaacooda, sidaasi darteed ayayna bartilmaameed koowaad ugu dhigteen Harry Maguire. Antonio Conte ayaa isna wuxuu si aada uu u xiisaynayaa wadahadallada u socda kooxda Inter Milan iyo Rome ee ku qotama Edin Dzeko. Kooxda Inter waxa ay doonaysaa in ay bixiso adduun lacageed gaaraya 12 milyan oo euro, halka kooxda Romana ay doonayso 18 milyan, waana farqiga keliya ee u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo Roma, oo Dzeko waxa uu ku sii dhowaanayaa in lagu soo dhoweeyo magaalada fashionka ee Milan. Real Madrid dhankeeda waxay quus ka taagan tahay xaaladda laacibka reer Colombiya ee James Rodriguez oo u sheegay inuu doonayo inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan isla magaalada Madrid ee Atletico, taasi oo xifaaltan adag uu kala dhexeeyo kooxda Real.
Kooxda Los Blancos ayaa sidoo kaleeto waxa ay ka dayrinaysaa xaalka laacibka reer Welish ee lagu magacaabo Gareth Bale, ka gadal markii ay u waayeen koox ay ka iibiyaan xitaa amaah ay ku siiyaan, oo ilaa iyo haatan ma jiraan kooxa xiisaynaya laacibka reer Welish ee lagu magacaabo Gareth Bale. Sheeko cusub: haddii soo laabashada Neymar ee Barcelona markii hore ay adkayd, waxaa haatan sii adkeeyey war sheegaya in dowladda Spain, gaar ahaan waaxda canshuurta, in xiddiga reer Brazil ay ka doonayso canshuur lacageed oo gaadhaysa ilaa iyo 35 milyan oo yuro. Xaaladda ayaana ku sii xumaanaysa laacibka lagu magacaabo Neymar Jr., oo waxa uu mari doonaa tubtii horay ay u mareen Lionel Messi iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Xaaladiisu dhinac kasteetaba waxay noqon doontaa Neymar in ay sii adkaato haddiiba meesha ay soo gashay dowladdii Spain oo doonaysa ilaa iyo 35 milyan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa dalab 80 milyan oo yuro waxa ay u gudbisay kooxda Lille maalintii Khamiista ahayd, iyaga oo doonaya weeraryaankooda tayada leh ee lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaasi oo bartilmaameed u ah kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, sida kooxaha ka wada dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool iyo Everton. Waxaana haatan warkaasi caddeeyey wakiilkiisa oo sheegay in Arsenal si run ah ay u doonayso soo xirigelinta laacibka uu wakiilka u yahay ee Nicolas Pepe. Kooxda Barcelona, inkastoo taariikh mugle ay ka samaysay suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, haddana 120 milyan ay kula soo wareegeen laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo ka madax ahaa kooxda Atletico Madrid, ayaa maanta kooxda Barcelona waxa ay ku soo bandhigtay garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou, xilli sidii boqortooyadii oo kale loogu soo dhoweeyey magaalada Barcelona iyo weliba gobolka Catalonia, khaasatan garoonka Camp Nou. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaa waxa uu ku sharfay laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann lambarka 17aad. Ka soo muuqashada garoonka Camp Nou ee Antoine Griezmann-na waxay ahayd fursad kale oo albaabka u soo garaacday saxaafadda, waxaana ay weydiiyeen su'aalo oo aan cadad lahayn, waxaana qayb ka ahayd: "Lambarka aad qaadatay ka waran, Antoine Griezmann?" Jawaabtiisu waxay noqotay: "Maaliyadda lambarka 7aad qof ayaa iska leh. Waxaa qasab noqotay in aan eegno xal kale. Qoyskayga ayaana u codeeyey in aan qaato maaliyadda lambarka 17aad." Sidee ayuu saxiixa ku dhacay? Sida ay aniga ila tahay, wuxuu ii ahaa mid jahwareer badan. Haddii aad weyddiiso xaaskayga iyo asxaabtayda, waxa ay kuu sheegayaan wax ka duwan waxa aan ku odhanayo. Soo dhowayn intee la eg ayaad ka heshay xiddigaha Faransiiska ah ee ku sugan Barcelona? Waxaan filayaa soo dhowayntooda, sababtoo ah saaxiibbaday si fiican ayaan isku afgaranaynaa. Waxaan doonayaa in aan tababarka isla bilowno. Maxay kula tahay ciyaartooyda reer Brazil ee jooga Barcelona? Coutinho waxa uu leeyahay tayo gaar ah. Arthur ciyaarta si fiican ayuu u fahmaa. Malcom isna kooxaha ayuu ka dhaawacaa xagga garabka. Dhammaantood waa ciyaartooy aad u fiican. Miyay Suarez iyo Lionel Messi kaa cadhaysan yihiin? Waa laga yaabaa in Messi iyo Luis Suarez ay iga cadhaysan yihiin. Waan is arki doonnaa, waxaana wax weliba ku xalin doonaa marka aan caawimaad badan u sameeyo. Ka waran Coutinho oo laga yaabo inuu ka tago kooxda? Dhammaan ciyaartooyda kooxda waa kuwo muhiim ah. Waxaan doonayaa in kooxda ay joogaan ciyaartooyda ugu fiican oo aan boosaska kula tartami karo. Waa run, inta uu suuqa kala iibsigu ciyaartooyda furan yahay, wakiilada cadaadis badan ayay sameeyaan, laakiin waan ogahay awoodda Coutinho iyo waxa uu qaban karo iyo aragtida tababaraha iyo midda kooxda ay ka haystaan. Ka waran Lionel Messi in aad ka garab ciyaarto? Waxa i farxad gelinaya ayaa ah in aynu nahay saaxiibo wadaag. Kubadda kolayga waxa ay leedahay hal tusaale, waana Lee Bond. Kubaddu cagta waxa ay leedahay hal tusaale, waana Lionel Messi. Aniga ahaan hayaay ayuu agtayda ka yahay Messi, ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Griezmann. Maxay kula tahay falcelintii Atletico Madrid ay samaysay saxiixaaga kadib? Mar weliba waa ay adag tahay in laga tago gurigaaga, meel aad raaxa ku haysato, meel ay qoyskaaga iyo asxaabtaadu joogaan. Keliya jacayl iyo ixtiraam ayaan u hayaa kooxda min bilow ilaa iyo dhammaad. Inta karaankayga ah waa aan u soo dadaalay kooxda. Maxaa iska kaa beddelay sannadkii la soo dhaafay markii aad diidday in Barcelona aad ku biirto? Sannadkii hore waxaan lahaa qoys. Gabadhayda yar waxay dhiganaysay iskuul, xaaskayga iyadana waa ay faraxsanayd. Diyaar uma ahayn in aan wareego, laakiin sannadkan wax weliba waa ay ka duwnaayeen sidii hore. Maxaa kuugu soo jiiday kooxda Barcelona?
Waa tartan cusub oo aan isugu dayayo in aan hormariyo noloshayda, in aan ka baxo booska raaxada. Waxaan doonayaa in aan muhiimad u noqdo kooxda, in aan kula guulaysto Koob del Rey, La Liga iyo Champions League-ga oo ah koob aan tabayo. Dokumentarigii aad samaysay xagaagii hore wuxuu ka cadhaysiiyey jamaahiirta Barcelona. Miyaad ka qoomamaynaysaa haatan? Qof weliba ayaana uu qalad ka dhacaa. Marnaba kama qoomamayn go'aankayga. Waxaan doonayay inaan soo bandhigo wax aan la arkayn. Midkood labada kooxood uma gafin. Ugu dambayn waa isla joognaa haatan, taasi ayaana muhiim ah. Haddii aan cafis weyddiisanayana, waxaan ku weyddiisan doonaa garoonka dhexdiisa. Waxay ahayd jawaabtii ugu dambaysay ee laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo dhowaangal ku ah kooxda Barcelona, islamarkaana u xidhan doona lambarka 17aad. Waana mid ka mid ah faahimada ugu wanaagsan ee kubaddu cagta, waana geesigii ku hoggaamiyey xulka qaranka Faransiiska in ay noqdaan mundiyaalkii dunida sannadkii 2018-kii. Wax badan ayaana laga sugaa kooxda Barcelona, ileen waa koox had iyo jeerba isku dheelitir wacan oo wanaagsan ku samaysa xidigaheeda. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, caawa intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, ee sidaa iyo nabadgelyo.